Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah, waawfu lkayla walmiizaana bilqisط, laa nukalifu nafsa ilaa wuscahaa, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa, wabicahdi illaahi awfuu, dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 152aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina dadow, maalalyatiimi, agoonka maalkiisa, ilaa bilatii, sifadii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badneed, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, xooggiisa iyo qaangaarkiisa iyo garaadkiisa. Wa owfuu, dhammaystira, alkayla, beegga dhammaystira, iyo walmiisaana, miisaanka dhammaystira, bilqisti, si cadaaladu ku dheehan tahay oo xaq ah u dhammaystira. Laa nukallifu, ma ku mashaqaynayno, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, waxa taagteeda iyo tabarteedu tahay mooye. Waidaa qultum, haddaad wax dhihi tagtaanna, facdiluu, cadaalad sameeya oo xaq ku warrama, walow kaana, haba ahaado midka aad xukumaysaan ama aad ku markhaati kacaysaan, daa qurbaa, mid qaraaba u saaxiibahe. Wa bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisiina, owfuu, oofiya oo fuliya. Daalikum, kiinaas ayaa, wasaakum bihi, ilaahay ou idiin dardaarmo u idin amray, lacallakum tadakkaruuna, ay likay tatadakkaruu, si aad u wacdisantaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Si gaar ah waxaan kusoo guda jirnay meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala mushrikiinta Ilaahay waxuusa ka mamnuucin, Ilaahay waa naga mamnuuca yidhi loogu jawaabayey. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu nabigiisa Nebi Maxameda ku yidhi: Nabi Maxamedow, gaalada waxaa ku tiraahdaa, kaalaya gaalo aan idinku akriyo oon idiin sheego wixii dhab ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala idinka mamnuucaye. Arrintiiaan marku guda jirnay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabihii uu mamnuucay ayaa la tirinayay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: walaa taqrabuu, waxaa ku tiraahdaa gaalada iyo dadka dhanba, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka maalkiisa iyo xoolihiisa. Alyatiim horena waa usoo marnee, waa qofka aabihiina uu dhintay welina aan qaan gaarin, xoolihiisa marka ayaan loo dhowaanin. Dadka sida gaarka loola hadlaana waa dadka agoonka weliga u ahoo ama waalidkii uu kala dardaarmay amaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu weliga uga dhigay oo xoolihii agoonka gacanta ku haya. Dadkaasaa inta badan waxay u fududahay xoolaha agoonka inay si fudud iskaga cunaan. Dadka aan dadkaas ahayn oo agoonka ajnabiga ka ah laftirkoodu xoolaha agoonta inay cunaan waa ka mamnuuc, laakiin dadkan waay dadka inta badan ay u babcan tahay xoolaha agoonta inay cunaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, ha cuninina, ma yaan loo dhowaanin, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii, sifadii inaad ugu dhowaataan mooye iyo tilmaantii, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badneed. Tilmaantaana waxa waaye in agoonka maalka loogu ganciyo oo loogu shaqeeyo. Saas maalka agoonka waad ugu dhowaa kartaan, waana sidaba laydinka rabo, waajibka idinku ah haddaad owliyadii tihiin iyo dadkii madaxda agoonta ka ahaa oo mas-uuliyiinta agoonta ahaa, xoolahooda inaadnaan meel iska dhiginaa la rabaa oo aad xoolihii ku shaqaydaan, si aad xoolihiinaba ugu shaqay lahaydeen aad ugu shaqaydaan. Dadku marka labay u qaybsamayaan agoonta mas-uulka ka ah: qayb tujaarahoo hanti haysato, xoolaha agoonta cunitaankooda ka maaranta. Kuwaas waxaa la rabaa inaysa wax mushaar aan ka qaadan xoolaha agoonta oo agoonta lacag la-aan ay ugu shaqeeyaan. Qaybuna waa qayb fuqara ah, xoolihii agoontana gacanta ku haya, aanana ka maarmi karin xoolaha agoonta hadday ku shaqeeyaan. Kuwaasna waxaa Alla u ogolaya subxaanahu watacaala inay mushaarkooda iyo joornaatadooda ay ka qaataan, wax joornaatadooda ka badanna aysan ka qaadan. Tilmaanta marka wanaagsan waa saas: waa in agoonka xoolihiisa lagu shaqeeyo, la dayactiro, la ilaaliyo, la xanaaleeyo, sekada laga bixiyo, baadida laga ilaaliyo, colka laga dhacsho, lagu ganciyo, la gedgediyo. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maal alyatiimi, Agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii sifadii inaad ugu dhawaataan iyo tilmaantii mooye, hiya iyaduba axsanu wanaagga badneed, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro agoonku ashuddahu, xooggiisa uu ka gaaro. Macnuhu maaha agoonku markuu xoogaabo booba oo dhaca xoolihiisa, ee waxaa laga wadaa xoolaha markii agoonku xoogaabo oo agoonka la imtixaamo, la ogaado inuu xoolihiisa cesho karo, qaan gaarana ku wareejiyaa laga wadaa. Markaas kadib isagaaba idinka ceshaa xoolaha. Wa awfuu, dhammaystira, alkayla, beega dhammaystira, iyo walmiisaana, miisaankaba, bilqisti, si xaq ah oo cadaaladu ku dheexan tahay u dhammaystira. Waxyaabay ku belaysnaayeen gaaladu waagaas, hortoodna gaalo kale ay ku belaysnaa jirta, haddeer laftirkeedana dadku ay ku imtixaaman yihiin oy ku dhibaataysan yihiin, waxaa ka mid ah beega iyo miisaanka. Dadka ganacsatada ahu beec mushtarkaahi dhib badana ka haysta oo khayaano fara badan ay samaynayaan. Ilaa yowmina haadana waa jiraa dhibkaas ah in beegga iyo miisaankaba la nuqsaamiyo. Ganacsataduna in badan markii iyagu ay wax la soo wareegayaan, xaqooda inay ka tagaan ma ogola, bal waxayba isku dayaan xaq dad islaameed inay xaqooda kusoo darsadaan. Laakiin iyagu markii tukaamadooda iyo bakaaradooda ay wax ku xareystaan oo iyaga inta loo yimaado wax laga qaada tago, waxay in badan ayaga kamidu isku dayayaan wixii qofka ay kula heshiiyeen wax ka yar inay siiyaan, si wax badanoo baaqiyo ayaga ugu soo baxaan, baaqigaana ayagu uga faa'iidaan oo iyagu u gataan. Markaasay miisaankiina dhantaalayaan, beegiina waa dhantaalayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa awfuu, dhammaystira, alkayla, beega dhammaystira. Koomba haddii laydinkula heshiiye, koombada dadka u buuxiye. Koombadii laydinkula heshiiyena koombadu ha noqoto. Walmiisaana, miisaankana dhammaystira asagana. Kiila haddii lagugula heshiiyey, kiiladiiyo dhammaystiran dadka u miisaan, bilqisti, si weliba cadaalad ku dheehan tahay. Kadibna Ilahay wuxuu yihi: laa nukallifu, ma mashaqaynayno, nafsan naf ilaa wuscahaa, waxa taagteedu ay tahay mooye. Markii wax la beegi tago ama wax la miisaami tago, waxaa laga yaabaa in wax nuqsaamaan aan qofku u qasdin, qofkuna uusa ilaali karin. Ganley markii la beegi tago, waxaa laga yaabaa hal xaboo koombada haddii lasoo qabto keligiis dusha haddii laga saaro ku joogsa lahaa inuu ka dhacaa suurtagala koombada. Laguu kalifi maayo, lagu dhihi maayo wax walba oo koombada dusheedu ay qaado. Hal xaboo ganleeyu hadduu koombada dhinac uga raaracsado ama uu dhinac uga dildiloomo, waa lagu haystaa lagu dhihi maayo. Intii tabartaa dadaal. Calaa kulli, laa nukalifu, ma mashaqaynayno, nafsa naf ilaa wuscahaa, waxa taagteeda iyo tabarteedu ay tahay maahane. Waidaa qultum, haddaad doontaan inaad wax dhahdaanna oo aad ama markhaati furtaan ama aada xukun ridaanood aad tihiin qudaad iyo garsoorayaal, facdiluu, cadaalad sameeya oo xaq ku warama oo xaq xukuma. Walow kaana, haba ahaado midkaad xukumaysaan ama aad wax u xukumaysaan ama aad ku markhaati kacaysaan ama aad u markhaati kacaysaan, daa qurbaa, mid qaraab u saaxiibe. Qaraabanimadiisa ha fiirina, ha u eexanina. Wa bicahdi illaahi, ballankii Ilahay uu idinla galana, oy kow ka tahay waxyaabahan Allah uu idinka reebay inaad ka hartaan, waxyaabaha Allah uu idin farana aad fartoontaan, Ilaahayna aada caabudaan, iyo ballankii sidoo kale bani aadamka aada la gasheenna, owfuu, fuliya dadow. Daalikum, kiinaas lasoo sheegay oo waxna laydinkaga reebay waxna laydinku faray, ayaa wasaakum, oo idiin dardaarmo, u idin amray Allah bihi sheegaba. Lacalakum, maxaa laydiin faray oo laydinkugu dardaarmay arrintaas? Lacalakum tadakaruuna, ay likay tatadakaruu, si aad u wacdisantaan, u waansantaan. Wa ana haada, midkaana, siraatii, waa wadadeydii yaa Ilaahay yidhi, mustaqiiman, xaal uu yahay siraadku midkii toosan, ee fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu, hana raacinina, assubula, diqdiqyada iyo dhabooyinka, oo fatafaraqa, ay markaas idinla iilato, idinla leexato, bikum, adinkaba, can sabiilihi, Ilaahay wadadiisa idinkala leexato. Dalikum, kiinaas ayaa wasaakum bih, Ilaahay subxaanahu watacaala oo uu idiin dardaarmay, lacalakum tattaquuna, ay likay tattaquu, saad Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa iskaga jirtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu sheegay waxyaabo badan ou dadka uu ka reebay iyo waxyaabo badan ou dadka faray, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: kaasi waa wadadaydii, midkaani iyo waxaas aan idin faray inaad fartoontaan, waxaas aan idinka reebana aad ka hartaan. Haddaad rabtaan wadadaydii aad baadigoobaydeen, wadadaydii waatan, ayada qaada, wadadayduna weliba waa mid toosan, say u socotana jannada Ilaahay gelaysa. Kadibna Ilaahay dadka wuxuu uga digay wadadaas wadooyinka ka leexleexana Oo toorooyinka oo diqdiqyada ah dadku inay ku leexdaan, hadday ku leexdaanna khataray dadku galayaan. Nabigaana fasiray calayhi salaatu wasalaam aayaddan sida uu noo wariyey saxaabigii ahaa Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuu yidhi nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhulka ku calaameeyey, uu yidhi, xariiqtin dheer oo toosan. Kadibna xariiqtinta dhinacyadeeda midig iyo dhinacyadeeda bidix ayuu wuxuu ka bixiyey fara yar yar ah. Kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waddadaas dheer oo toosani waa siraatullaahi oo mustaqiim ah, siraadkii Ilaahay oo toosnaay waayo yidhi. Waxaan hareerahooda diqdiqyadan iyo farahan waddada hareeraheeda aan ka bixiyana mid walboo ka mida waxaa taagan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam shaytaan oo dadka ugu yeeraya. Diqdiqyada diqdiq walboo ka mid ah oo waddada hareeraheeda ka leexdana, diqdiq walboo diqdiqyadaas ka miduhuna iyo far walboo farahaas ka mid ah na waxay gelaysaa naarta jahanamo. Midka weynaa wuxuu yahay midkii ceelka tegayay iyo jannada Ilaahay subxaanahu watacaala. Reer miyigu mithaalka noocan oo kalea aaday u fahmi karaan, maxaa yeelay xoolaha ayay waxay u aroorsadaan ceelasha. Ceelka markii marka xoolaha loo arooriyo, ceelka waxaa jirta wadda weyn oo gasha. Waddadaas hareeraheeda waxaa ka leexda toorooyin iyo meelo lo-da qaar ka mida iyo ariga qaar ka miduhu ay ku leexleexdaan oon waddadii rasmiga ahayd aan ahayn. Qofkii marka waddada rasmiga ah iyo dhabaha rasmiga ah iyo sheega rasmiga ahoo ceelka taga aan midigga bidix uga leexan, ceelkii inuu waddadu gaarsiinayo ogyihiin qofkii. Laakiin toorooyinka iyo dhabayaasha iyo diqdiqyada waddada weyn ka leexana la leexdaahi inuu khatar ku jiray dareemayaan. Marka inta badan waxay iska ilaaliyaan inay ku lumaan diqdiqyada noocaas oo kale ah. Waxaa laga yaabaa diqdiq noocaas inuu kula leexdo ee marka u dambeydana loo ceel ka soo fushay ama meel kale u socotay, waddo ay ku leexatay wuxuu ayba yihiin iyo dhaba ay bajiday ee cid gurigeedba marka u dambeyda ay waddadii yartahayd ku geyso. Adduunyada marka haddaad waddadii ceelka aadayso, ceelka gelaysa aad ka lunto ee cid gurigeed ku tagto, ciddaasaa laga yaaba inaad habeenkaas loo hiyato. Haddii ciddu aysan meesha deganayna dhabihii dib ugu soo laaban kartaa. Laakiin waddadan qiyaamaha jannada gelaysa haddaad ka lunto ee adoo lunsan aad dhimato, halaag kuma dhimana, meelaad kasoo laabatana ma jirto. Ilahay marka wuxuu yihi wa ana haada kanina siraatii waa waddadayda mustaqiiman xaal uu yahay midkii toosan ee fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu dadow hana raacinina assubula wadooyinka ha raacinina iyo diqdiqyada waddadaas ka leexanaya oo fatafaraqa oo markaas idinla leexdo bikum adinka dhabahaasu idinkala leexdo aad ku leexateen can sabiilihi Ilaahay waddadiisii toosneed. Dalikum kiinaas iyo inaad Ilaahay subxaana watacaala waddadiisa qaadaan ayaa wasaakum oo uu idin amraa Alle bihi asagaba, lacalakum tattaquuna likay tattaquu, saad Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa iskaga jirtaan iyo cadaabkiisa. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.